الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وكتابك تجريد التوحيد للإمام المقريزي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: waclam, ogow, ana alkhuduuca, isdullaynta, iyo wata'alluha, cibaadaysigu, alladii kaasoo yajcaluhu alcabdu, addoonku uu yeelayo, litilka alwasaa'iti, wasaa'ida iyo sokeeyayaasha alle sokadii loo leexinayo, qabiixun, waa shay aada u foolxun weeye, fii nafsihi, laf ahaantiisa ayuu waxa weeye u xun yahay, kamaa qararnaahu, sidaanu hore usoo sugnay. Laa siyamaa, waxaanu wax loo dhigaaba jirin, idaa kaana almajcuulu, kala yeelayo, lahu arrinkaa loo idaa kaana almajcuulu, kala yeelayo, lahu isaga, daalika, cibaadada loo yeelaya, cabdan haddii uu yahay, taasuu aada usii xun yahay inuu addoon yahay lilmaaliki alcadiimi alraxiimi alqariibi almujiibi. Haddii waxaa sii xun laf ahaantiisu in la isu duleeyo oo cibaado la siiyo ee wasaa'ida la leeyahay annaga iyo Ilaahay bay noo dhexaysaa, waa shay qabiixun fii nafsihi asal ahaan, sidayn hore usoo cadaynay. Waxau sii xun yahay oo wax loo dhigaaba aanu jirinna idaa kaana almajcuulu, kaa la yeelayo. Dabcan nusakh way sira khilaafsan yihiin, meesha aan khilaafsantii waa ii sheegeysaan si aan idinku baraarujiyo. Waa laga yaab nuskhadiina maxsuul ba ku yaalla, soo maha? Majcuul waa sax weytiin. Idaa kaana almajcuulu, ka la yeelayo, lahu arrinka, lahu isaga loo yeelayo, daalika arrinkaasoo cibaado ahi, haddii uu yahay cabdan, addoon, lilmaliki, allihii meliga ahaa ee alcadiimi weynaa ee alraxiimi naxariista badnaa ee alqariibi dhowaa ee almujiibi waxa weeyaan ajiibayay addoomihiisa, haddii uu waxa weeyaan addoon u yahay, iyo wamamluukan, mid uu leeyahay oo lahu isaga u sugnaaday, kama qaala tacaala, sida Allaba uu yihi: daraba Allahu, daraba waa yeelay, lakum idinka, mathalan, tusaalu idin yeelay, min anfusikum, lafihiinu tusaale idinka yeelay. Ee hal lakum, ma idiin sugnaaday, mimaa kii xaggii malakaday hanatay aymaanukum, gacmihiinu, min shurakaa'a, wax wadaaga ma u sugnaaday kuwaa, fii maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku irsaaqnayo, fa antum idinku fiihi gudihiisa sawaaun atiin qaar u siman, takhaafuunahum aad ka baqaysaan, ka khiifatikum, baqdintiina, anfusakum, nafihiina aad ka baqaysaan. Marka aayadda Ilaahay wuxuu tilmaamayaa midkiin waxaa tusaale laydin yeelay mid idinkaydi ka midi addoommadan uu leeyahay ee Carabtu dee weriga berigaa taqaanay, addoonkan uu isagu leeyahay inuu wixii isagu lahaa la yeesho, la wadaago, miyay farax gelinaysaa? May, uu iskala wen yahay. Dee haddaba Allah subxaana wa tacaala addoommadiisii isagu abuuray sidee baad ula wadaajinaysaan cibaado? Ay wuxuu aayaddu tafsiirayaa: ay idaa kaana axadukum, midkiin haddii uu yahay, ya'nafu, mid ka santaagaya, an yakuuna, inuu ahaado, mamluukuhu, kii isagu addoonka u ahaayo uu addoonsanayay, shariikahu, wadaagihiisa waxaweye inuu noqdo, fii risqihi, risqiisa dhexdiisa kula wadaaga. Yacni haddii midkiin sidaa yahay, idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, ya'nafu, mid ka santaagaya, an yakuuna, inuu ahaado, mamluukuhu, addoonkiisii, shariikahu, kala wadaagaya, fii risqihi, risqiisa la wadaagaya, haddaad kaa haddaba ka santaagaysaan, waa yaabeen. Fakayfa tajcaluuna, sidee baad u yeelaysaan, lii aniga, min cabiidii, addoommadayda, shurakaa'a, qaar wax ila wadaaga, fii maa shay ila wadaaga, ana anigu munfaridun bihi aan ahay mid la gaar ah, wa huwa shayga aan la gaarka ahay alilaahiyatu, waa cibaadada iyo inaan macbuud ahay, allatii ilaahiyadaasoo laa tanbagii, sinaba aan suuragal ugu ahayn, ligayri, aniga kayrkay, laa tasluxu walaa tasluxu, aan u habboonayn oo u cuntamaynin oo aan saalix u ahayn, lisiwaaya, aniga cid iga soo hadhay. Haddaba faman zacama, kii sheegta, daalika, arrinkaasi, famaa qadaranii, ima qadarin. Yani aayadda tafsiirkeedu inoo tilmaamaya ee maaha hadalkii Alleh. Faman zacama dalika, arrinkaa ninka sheegtaa, famaa qadaranii, ima qadarin, xaqa qadrii, qadarintii aan mudnaa.
Walaa cadamanii, imana weyneyn, xaqa tacdiimii, weyneyntii aan mudnaa. Wa biljumlati, isku soo xooriyo, famaa qadara Allaha, alle ma qadarinoo ma maamuusinoo ma sharfin, xaqa qadrihi, qadarkii u mudnaa. Man mid ma sharfin cabada caabuday macahu alle la jirkii man caabuday danna uu maleeyey annahu manku yuusilu ilayhi inuu alle gaadhsiinayo. Alla ile ka sidaa yeelay ee addoon iyo makhluuq caabuday oo uu leeyahay Ilaahay buu i gaadhsiinayaa, kaasi Ilaahay qadarintii uu mudnaa ma qadarin. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annaasu, dad yahow, duriba waa la yeelay mathalun tusaale ee fastamicuu lahu, dhagaysta. Ina aladiina duulkii tadcuuna aada baryaysaan min duuni illaahi alla sokodii lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban, duqsima abuuri karaan. Wa qaala tacaala ilaa qowlihi tacaala: maa qadaru llaha, may qadarin alle xaqa qadrihi, qadarintii dhabtahaydee u mudnaa. Ina Allaha alle laqawiyun, waa mid awood badan oo casiizun, waxa weeye haalib ah oo aan laga qaalib noqon. Wa qaala tacaala, alla wuxu uhi: wamaa qadaru llaha, alle may qadarin xaqa qadrihi, qadarintii u mudnaa. Waalardu, arladuna, jamiican dhammaanteed, qabdatuhu, gacantiisa ayay ku jirtaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu, cirarkuna, matwiyaatun, qaar la duubay weeye, biyamiinihi, gacanta alle lagu duubay. Subxaanahu xuma ka nasahnaa watacaala sarree camaa kii ka sarree oo ka nasahnaa yushrikuun ay yushrikuunahu ay shirki samaynayaan. Haddaba famaa qadara alqawiya, allihii awooda badnaa ma sharfin, alcasiiza ee waxa weye qaalibkaa, xaqa qadrihi, qadarintii dhabta ahayd. Man ma qadarin ashraka shirki la yimid oo wadaajiyey macahu alle la jirkii addaciifa, makhluuq daciifa la wadaajiyey, addaliila, makhluuqaasoo daliil oo waxa weeye liita. Waclam, ogow buu yidhi haddaba, annaka adigu idaa ta'amalta haddaad u fiirfiirsato jamiica tawaa'ifi adalaali, lunsanaanta kooxahooda oo dhan, iyo walbidaci, bidaca, dawaa'ifta waxa weeyaan ahlulbidaca dhammaantood haddaad u fiirfiirsato, wajadta waxaad helaysaa asla dalaalihim, lunsanaantooda asalkiisu, raajican inuu yahay mid u noqonaya ilaa shay-ayn, laba shay. Hadalkiisani markaa shiikhu faqraba faqray u dhiibaysaa, marka istitraadaad iyo fawaa'id fara badan ayaa laga dheefaya. Shiikhu markii uu soo tilmaamay ee uu ka soo waramay dadkan mushrikiinta ahi khaladka ugu badan ee ay ku dhaceen ee aslu shirkiga inuu yahay waxa loo yaqaano tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi wa tashabuhu lmakhluuqi bilkhaaliqi ee uu ka soo waramay, ayuu wuxuu tilmaamay markaa arrinkaasi inuu yahay arrinka markaa geyeysiiyey nimankan gaa mushrikiinta ahi inay alla sokodii wasaa'id samaystaan, wasaa'iddaasay leeyihiin Ilaahay bay noo waxa weeye na gaadhsiinayaan. Marka deedna waa kii darsigeennii xalayto uu tilmaamayey arrinkaa laba midkoodunbuu noqonayaayo, ima inay leeyihiin Ilaahay waxna ma maqlo waxna ma arko, sidaa daraaddeed ayaa wasaa'ida loogu baahday, iyo inay leeyihiin maya wuu maqlaaye, ha yeeshee wuxuu u baahan yahay qof xoogaa ka yaro dhaadhiciyo iyo u yaro jilciya. Labada arrimoodbana waa arrimo aada u khaldan weey oo diintaba lagaga bixi karo. Intaa markuu ka soo warramay buu dabadeedna wuxuu inoo tilmaamay dadka noocaasi inay mala xun alle ka fisheen, dadka sidaa waxa weeyaan samaynaya inay isaa'atu danni Ilaahay ay u sameeyeen subxaanahu wa tacaala. Kadibna arrinkii buu sii wadaayo, wuxuu yidhi haddaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodee wasaa'id loo sii maro la samaystaa horta daata ahan oo cibaado sidaa lagu siiya waa shay qabiixa asalkeeduba. Inuu kan loo leexinayaa uu noqdo addoon iyo mamluukna kaba sii daranba Ilaahay leeyahay uu noqdo. Dabadeedna waa kaynoo tilmaamay aayadda sawiraysa qubxiga dadka mushrikiinta ahi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo wixii uu mutaystay cid kale la wadaajinaya, la leeyahay war bal addoommadan aad haysataan idinku, addoommadani Ma raalli ma ka tihiin inay idinla wadaagaan xoolihiin oo idinla yeeshaan? Dee waa maya, jawaabta waa la garanaya xaaladday ku sugnaayeen. Oo haddaba makhluuq hadduu taa ka diiday, bal makhluuqii iyo khaaliqii ka warrama. Marka qubxiisu aada buu u muuqanayaa. Kadibna wuxuu tilmaamay dadka sidaa yeelaya Ilaahay qadarintii uu mudnaa may qadarin. Baabkan uu markaa damcay inuu haddana usii gudbo, wuxuu inoo sheegi doonaa dadku badanaaba laba arrimood ayaaba u keenayba dalaalkan ay ku sugan yihiin, ama shirkiga ku jiraan ama bidcaha ku jiraan. Labada arrimood waa maxay? Waa danuhum birabbihim danna saw, Rabbigood bay malaxun ka fisheen. Ka labaadna waxa weeye maa qadaruu xaqa qadrihi. Labadaa weeye, taasunbuu tilmaamaya. Marka waclam, ogow buu yihi, annaka adigu idaa goortii ta'amalta aada u fiirfiirsato jamiica dawaa'ifi aldalaali waalbidac, bidaca iyo lunsanaanta jamaacaadka iyo waxaa leeyahay firaqa dhammaantood dalaalka iyo bidaca ku jira haddaad u fiirfiirsato, wajadta waxaad helaysaa asla dalaalihim, lunsanaantooda asalkoodu, raajican inuu yahay mid u noqonaya ilaa shay-ayni, laba arrimood. Axaduhumaa, labadaa midkood, wa danuhum, filashadooda, bilaahi alle ay ku malaynayaan danna sawi, mala xun. Wathaani, ka labaad, annahum yagu lam yuqadiru rabba, lam yaqdiru rabba, alle may qadarin xaqa qadrihi, qadarintii uu mudnaa. Falam yaqdurhu, ma qadarin alle xaqa qadrihi, qadarintii uu mudnaa. Man mid ma qadarin danna maleeyey annahu alle lam yursil inaanu lam yursil soo dirin rasuulan, rasuul aanu soo dirin, walaa anzala kitaaban, kitaabna aanu soo dejin, bal iska daaya taraka alkhalqa, khalqiguu ka tegay sudan, ciyaar ciyaaroo wajaca khalaqahum, yani sudan bimacnaa qaar aan waxna la farayn waxna loo diidaynin. Wa khalaqahum, waanu abuuray, cabathan, ciyaar ciyaar buu isaga abuuray. Halkan wuxuu tilmaamayaa dawaa'iftii jirtay ee uu kuu sheegay, ku yidhi dhammaantood dalaalkoodu labada arrimood buu u noqonaya. Ayuu iminka wuxuu doonayaa inuu markaa kuu tusaaleeyo dawaa'iftii. Magacyadooda ma sheegayo, laakiin de waxaad ka garanaysaa muctaqadkooda. Qolada koowaad buu keenay, wuxuu yidhi Ilaahay ma qadarin qadarintii uu mudnaa ciddii sheegatay Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu rasuul soo dirin, kitaabna soo dejin, khalqigana uu kaga tegay iyagoo qaar wax la faraya iyo wax loo diidaya toonna aanay ahayn, si cabatha iyo dheeldheelana uu abuuray. Kuwaas Ilaahay ma qadarin. Walaa qadarahu, mana qadarin alle xaqa qadrihi man mid nafaa diiday cumuuma qudratihi, qudradiisa caamnimadeeda diiday, iyo wa tacalluquhaa, la xidhiidhka ay la xidhiidho, biafcaali cibaadihi, addoommadiisa waxawey afcaashooda, oo min taacatihim, taacadooda, wa macaasihim, xumaantay samaynayaan ah. Wa akhrajahaa, kana saaray, can khalqihi, khalqigiisa ka saaraya, wa qudratihi, qudradiisa ka saaray. Kuwaas taloo kuwama cawil? Naam, waa qadariyada. Yani wuxuu leeyahay qadariyadu Ilaahay qadarintii uu mudnaa may qadarinoo markay cumuuma qudratihi ay inkireen, isla markaana ay diideen addoommada afcaasha ay samaynayaan ee taacaadka iyo macaasida inay xidhiir la leedahay, markaana sheegtay in addoommadu ay afcaashooda iyagu abuurtaan. Kuwaas Ilaahay ma qadarin. Walaa qadarahu, alle ma qadarin xaqa qadrihi, qadarintii uu dhabta mutaystay, dhabta ahayd. Addaadu haaulaa, kuwaa kuwa ka soo horjeeda waa jabriyadii, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi inahu alle yucaaqibu cabdahu, addoonkiisuu ciqaabaya, calaa maa lam yafcalhu, waxaanu samayn buu ku cadaabaya, bal yucaaqibuhu, wuxuu ku cadaabayaa, calaa ficlihi, ficil uu sameeyey Ilaahay huwa isagu subxaanahu xuma ka nasanaayay. Halkan jabriyadii buu tilmaamayaayo, jabriyadu qadariyaday ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin addoonku waa majbuurba. Samaydaan arag dabayshu markay soo dhacdo geedaha caleemahooda seeba yaa lula. Iminka hadda halkaa warqad dhigto, warqadan ma iyadaa islulaysa? Dabaysha. Addoommadu waa taasoo kale yidhaahdeen. Waa tukanaysaa, qofku iska tukanaya, qofka tukanaya isaga ma aha, xarakaadkiisan isagu ma laha. Waxay yidhahdeen waa kayadi lmurtacish, sida qofka gariirtada leh oo kale weeye. Maanta markay gacanta saartay maadaa ruuxaya, salaadaad waa sidaasoo kale, adigu ma lihid.
Hadda aayad bay deliishadeen, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa bay deliishadeen. Wamaa ramayta, Nabi Maxamed baa dagaalkii Badar isagoo tuuray baa haddana la leeyahay wamaa ramayta, laakiin waxay ka dhex booda id ramayta halkaa u taagan. Hadday aan lahayd wamaa ramayta walaakina Allaha ramaa, waxbay u tari lahayd, laakiin wamaa ramayta id ramayta soo kaa loo tiidiyey. Adigu maa tuurin Nebi Maxamedow, waktigaa tuuraysay. De hadalku tanaaqud maahee, ka la radinaya waa isaabada ee laleeyahay adigu maad gaadhsiin, waayo xantooba yar buu qaadayoo ciidankii o dhan way wada gaadhay. Wamaa ramayta ay wamaa asabtahu, xantoobadaadi yar adigu maad wada gaadhsiin, id ramayta waktigii adigu aad tuuraysay. Marka ficilka isagaa loo tiidiyey, isagaa tuuray. Walaakina Allaha rama walaakina Allaha asaabahu. Marka waa meesha ahlucilmi ka yidhahdaan ma min bidcatin cala wajhi alard ila wayustadallu laha aaya min kitaab illah aw xadiidu can nabiy caleyh isalaatu wasalaam. Lidalika ayay kala baxaysaa fiqiga iyo fahamka nusuusta. Qofka haddaa taa fahamsana waxa laga yaaba inu yihahdo wallahi aayad buu helay, sida kuwii khawaarijta laga sheegayey, laba khaarij, midba khaarij khawaarijta ka mid ah mid kale markaasuu ku yidhi wani aayad baan arkay labadeena wayna gaalaysiinaysa, aayad labadeennaba gaala inagu xukumaysaan arkay. Waa tii inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Kufri keliya maaha, waa dhera waa korod, yani kufri fara badan. Marka nasii'adii buu nisyaankii ku fasiray, nisyaankii ila wuxuu anta tansa wa ana ansa, labadeena mina wax ilaawin haween labadeena gaalayna haddaba. Naam. Marka wuxuu yihi kuwa sidaa yeelay ee yidhi Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku ciqaabayaa, ila de uu ka dhalanaya waa laazim, iyagu saamay odhan, laakiin waa laazimu qowlihim. Iyagu markay yidhaahdeen addoonku ficilba ma laha, waa warqadaa dabaysha ruuxayso iyo yadulmurtacish oo haddaa aakhira sota la cadaabayo, maxaa lagu cadaabaya? Ma waxaa lagu cadaabaya waxaanay samayn, ila iyagu mama samaynba, maxaa loo cadaabaya? Hadalkoodu ka dhalanaya. Marka wuxuu yidhi waida istaxaala, hadduu mustaxiil noqday, fi lcuquuli, cuquusha dhexdooda mustaxiil ku noqday, an yujbira asayidu, kii addoonka lahaa inuu khasboo dirqiyo, cabdahu, addoonkiisa, calaa ficlin, ficil ku dirqiyo, uma yucaaqibuhu, dabadeedna uu ku ciqaabo, calayhi, ficilkaa korkii. Haddii cuquushu haddaba ay arrinkaa istixaalo iyo mustaxiil ka dhigayso, fakayfa, waa yaabee, sideebaa yasduru uu soo fulayaa haadaa arrinkaasi can acdali alcaadiliin, kuwa cadaaladda sameeya kii ugu caadilsanaayo Allah. Haddaad basharku isla og yihiin addoon aad lahayd ayaa ficil aanu samaynin, ficil baad ku khasabtay, waxaad tihi ama waan ku dilayaa ama ficilkan samee, wuu sameeyey, mase hadda ku ciqaabto tiri waxaan kugu ciqaabayaa ficilkii aad samaysay. Cuquusha oo dhan waxay ka dhigaysaa arrinkaas inuu dulmi yahay. Haddii haddaba sidaa ay tahay, acdalu caadiliin sidee baad ugu tiirinaysaan jabriyaay inaad tidhaahdaan afcaashan addoonkuu samaynayo waa majbuure, isagu maba samayn, aakhirana haddana waa lagu cadaabaya. Wa qowlu haaulaai, jabriyada qowlkooda weeye, sharu waa ka shar badan yahay min ashbaahi lmajuusi, majuusta aqwaashooda kuwa, yani min ashbaahi lmajuusi, majuusta kuwa u ekaaday qowlkooda waa ka shar badan yahay. Ka bedelo alqadariyati aladaliin, qadariyada dulliyiinta ee dulliga ah qowlkooda waa ka daran yahay. Oo qadariyadu iyagoo addoonkii ficil bay u sugeen, lakin waxay ficilkiisa isaga abuuranaya. Marka kuwani waxay alla ku sifeeyeen dulmi bay ku sifeeyeen jabriyadu. Wa qowlu haaulaa, jabriyada qowlkooda, sharu waa ka shar badanya min ashbaahi lmajuusi, kuwii majuusta iyo kuwa dabka caabuda kuwii u ekaaday. Ka bedelo alqadariyati adaliin, qadariyadii dulliga ahayd waa ka shar badan yahay. Walaa qadarahu, wuu sii wadaa firaqiya, ma qadarin alle xaqa qadrihi, qadarintii uu mudnaa, man mid nafaa nafiyey raxmatahu, naxariistiisa, wa maxabatahu, jacaylkiisa, wa ridaahu, raalli ahaanshihiisa, wa qadabahu, cadhadiisa, wa xikmatahu, xikmadiisa, mutlaqan, si sii daysan u diiday, iyo wa xaqiiqata ficlihi, ficilkiisa xaqiiqadiisa diiday. Walam yajcal, aan yeelin, lahu alle ficlan ficil Ficilkaasoo ikhtiyaariyan ikhtiyaariyo markii uu doono Alla uu sameeyo. Bal iska daaya, afcaaluhu ficiladiisu mafcuulaatun waa qaar la sameeyo, munfasilatun canhu, Alle ka dhex baxsan. Qolada tale yuu ujeedaa? Sifooyinka dhama diidin. Halkan wuxuu tilmaamaya waa ashaacirada. Alashaacira ayaa diiday oo sabca sifaat bay sifeen. Sifaadkii kale ee ficliga ikhtiyaariga ahaa iyo qaar badan oo sifaatudaadka way diideen. Waxay diideen raxmadiisa, inuu naxariis Alle ku sifaysan yahay, addoommadiisana u naxariisto. Jacaylkiisay diideen, waxay diideen raalli ahaanshihiisa, waxay diideen cadhadiisa, waxay diideen xikmadiisa, waxay diideen xaqiiqata ficlihi ayay diideen iyaduna. Ilaahayna ficil ikhtiyaariya uma yeelin oo majiiga iyo istiwaaga iyo way diidaan. Afcaasha ikhtiyaariga ah ee Ilaahay markuu doonana uu sameeyo, marka uu doonana aanu samayn, way diideen. Walaa qadarahu ma qadarin xaqa qadrihi, qadarintii Alla uu mudnaa, man mid jacala yeelay lahu Alle saaxibatan, saaxib iyo xaas u yeelay, iyo wa waladan, walad u yeelay, aw jacalahu ama ka yeelay yaxullu inuu dego fii makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa inuu ku dhex jiro, aw jacalahu ama ka yeelay cayna hada alwujuudi, wujuudkan aynu arkayno laftiisa ka yeelay. Halkana wuxuu radiyayaa qolada la yihahdo kirishtaanka iyo qolada xuluuliyada la yidhaahda ama itixaadiyada, oo waxa weeye nasaaradu waxaa leeyahay iyo kuwa iyo mushrikiinta iyo dee nasaarada lafteedu waxa weeyaan waxay u yeeleen Alle subxaanahu wa tacaala walad iyo waxa weeyaan afo. Xuluuliyaddu waxay Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta wuu degay. Dee waxaa soo hoosgelaya qowlka ashaaciradu ay yidhaahdaan, ay ku diidaan istiwaaga Ilaahay calaa carshihi, oo waxay leeyihiin Ilaahay ina Allaha fi kulli makaan. Waxaa kaloo soo gelay qolada xuluuliyada oo ah yidhaahdaa jiritaanku waa mid keliya, laba jiritaan ma jiro, jiritaan makhluuq iyo jiritaan khaaliq maaha, waa mid keliya. Marka Ilaahay wuxuu la midoobay oo isku mid noqdeen jiritaanka addoomaha. Waxaasoo dhan Ilaahay ma qadarin. Walaa qadarahu ma qadarin Alle xaqa qadrihi, qadarintii mudnaa, man qaala mid yidhi inahu Alle rafaca waa kor yeelay acdaaa rasuulihi, rasuulkiisa cadowyadiisii buu kor yeelay, iyo wa ahli beytihi, ahlu beytka nabiga sala allahu alay slam cadowyadoodii ayuu kor yeelay. Wa jacala wuu yeelay fiihim dhexdooda almulka, boqortooyadii. Wa wadaca waa wuu dhigay oo hoos buu yeelay awliyaaa rasuulihi, rasuulkiisa awliyadiisa, iyo wa ahli beytihi, ahli beytka rasuulka sala allah alay salam. Wahada kaas yatadamanu wuxuu hoosta ku wataa gaayata alqadxi, qadxin meeshii ugu dambeysay fi rabbi, Alle subxaanahu wa tacaala alqadxiyo tacaala sarreeye. Tacaala Allahu, Alle ka sarreebi can qowli raafidati, raafidada qowlkooda. Halkana wuxuu radinaya qoladii raafidado. Wuxuu leeyahay nimanka ku tagayee leh Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo saxaabada badankooda waxay leeyihiin waa nawaasibo, waa cadowgii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ahlu beytkiisii, saasay leeyihin. Haddana ahlu beytkan ay sheegayaan weligoodba maba xukuminba, marka laga yimaado Xasan ibnu Caliyi wixii ka dambeeyey muslimiinta cidda maamulaysay ee mar walba boqorada ahayd ee ilaa yowmina haada waxa weeye waa dadka aan ahlu beytka ahayn, shiicadana ahayn. Marka hadalkooda maxaa ka dhalanaya? Cadowgii Ilaahay ayaa mar walba sarreeya. Ilahayna muxuu leey? Waina jundana lahum alghaalibuun. Yani kun iyo waxa weeye 13 qarni iyo dheeraad ayaa caalamka waxaa xukumayey sida iyagu aaminsan yihiin cadowgii nebiga iyo cadowgii ahlu beytka nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo marka Allama wuxuu kari waayey inuu ahlu beytka u gargaaro? Marka de waxay sheegayaan baan jirinoo ay leeyihiin waa cadow ee iyaga acdaa ullah ah. Sidaa daraaddeed baan Ilaahay tamkiinin. Iyaga acdaa ullah wa acdaau rasuulihi wa acdaau diinihi waa iyaga. Marka qowlkoodaasina Cidda kusaa ku qawsha Ilaahay may qadarin. Deedna wuxuu leeyahy, wuxuu tilmaamayaa nimanka inay Yuhuudda iyo Kiristaanka shabahaan. Sideedaba caqiidada Raafidada in badan oo ka midi waa caqaa'idii hore ee Yuhuudda iyo umamkii hore lasoo raray un weeye. Walidalika axadu mashaayikhina ayaa kitaab alifay, Sheekh Ibraahim ibn Caamir Aruxayli xafidahu llah, kitaab la yihahdo Badlu lmajhuud fi mushaabahati araafidati lilyahuud, kitaab matbuuca, Badlu lmajhuud fi mushaabahati alraafidati lilyahuud ama fi mushaabahati ashiicati lilyahuud. Marka wax fara badan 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 bay ka shabahaan yahuud. Waxaa ka mid a markaa tanuu shiiku sheegi doono, wuxuu yihi: wahada kaasi mushtaqun, qowlka raafidadu waxaa laga soo dhambalay min qowli lyahuudi waannasaara, yuhuudiya kiristaanka qowlkoodii, fii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ay ka yidhaahdeen. Oo maxay yidhaahdeen? Inahu alle arsala malakan, melikan, boqor buu soo diray, daaliman, daalim ah. Fadacaa, wuxuu sheegtay, annubuwata, inuu nebi yahay uu boqorkaasi sheegtay. Wakadaba cala Allahi, alluu ku been abuurtay. Wamakatha, waa nagaaday, zamanan, xilli, tawiilan, dheer, yaquulu, isagoo leh: amaranii wus bikada, sidaasuu ii faray, wanahaanii can kada, sidaana wuu ii diiday. Wayastabiixu, uu banaysanayo, dima'a ambiyaai illaah, ambiyada Ilaahay dhiigagooda uu banaysanayo, iyo wa axbaabihi, iyo kuwa uu jecel yahay. Warabu allana tacaala sarreeye, ka sidaa yeelaya, yudhiruhu, wuu muujinayaa, wa yu-ayiduhu, waana u waanu taageerayaa, wa yuqiimu dowlatahu, dowladiisana wuu istaajinayaa, cala duhuuri, muuqasho iyo wa ziyaadati, koror. Wayudilu, waa dulaynayaa, acdaa'ahu, cadowyadiisana, akhara, in ka badan, min 800 caam. Yani wuxuu leey, Yuhuudda iyo Kiristaanka waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu soo diray nin boqoroo dhaalim ah. Markaasaa ninkaa boqorka ah ee dhaalimka ah beenaalana waa Ilaahay buu ku been abuuranayay muddo badanoo 800 oo sanaa buu sidaa ahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu gargaaray isagoo waxaa samaynaya. Ninkaasi wuxuu dilayay ambiyada Ilaahay atbaacdooduu leynayay. Marka yastabiixu dimaaa ambiyaa illah waxaa fiican loo qadaro yastabiixu dimaaa atbaaci ambiyaa illah, kuwa raacay oo qalad weeye, abnaa ilah waa qalad weeye. Waxa weye atbaac wayastabiixu, saxda nuskhada, wayastabiixu wuxuu banaysanayay dimaaa atbaaci ambiyaa illaah, atbaacda ambiyada alle kuwii raacay dhiigagoodu banaysanayay, waxbaabihi kuwa jecel, waxa weeye Ilaahay jecel. Intaasoo dhan isagoo ninkaasi samaynayo, warabu tacaala, alle sarreeye, yudhiru, kaasuu wuu muujinay oo wuu gargaaray, wayuayidu, wuu gargaaray, wayuqiimu dowlatahu, dowladiisa iyo mulkigiisana waa istaajinaya, waa taagayay, cala duhuuri, muuqasho iyo waziyaadati, koran. Wayudilu, waa duleynayay, acdaa'ahu, cadowyadiisana, akhara min 800 caam, 800 oo sano wax ka badan. Marka qowlkoodu qowlkaasunbaa laga soo dhambalay. Fawaazin, isbarbar dhig buu ku leeyahy oo isu miisaan, bayna qowli haaulaa, kuwa qowlkooda Yuhuudda, iyo wa qowli ikhwaanihim, iyo qowlka walaaladooda, min araafidati, raafida ah. Tajidu alqowlayni sawaa, waxaad helaysaa oo ku ogaanaysaa labada qowl inay isku mid yihiin. Nacam. Walaa qadarahu, alle ma qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu mutaystay, man mid zaacama, sheegtay, annahu alla laa yuxyi lmowta, dadka dhintay inaanu soo noolaynin, walaa yabcathu, aanu soo saarin, man fi lqubuuri, qubuurta ciddii ku sugnayd, liyubayina, si uu u cadeeyo, licibaadihi, addoomihiisa, alladii kii ugu cadeeyo, kaanuu ahaayeen, fiihi, gudiisa, yakhtalifuuna, qaar isku khilaafa. Waliyaclam aladiina, kuwiisa u ogaadaan, kafaruu, gaaloobay, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen, kaadibiina, qaar beenaalayaala. Wabiljumlati, isku soo xooriyo. Fahada kaasi baabun, albaab weeye, waasicun, waasicoo ballaadhan. Waalmaqsuudu, ujeedaduna, ana kula man cabada weeye, ujeedaduna waxa weeye ana kula man, mid dhammaantiyo, cabada, caabuday, maca Allahi, alla la jirkii, hayrahu, heyrkii caabuday, fainahu kaasi cabada shaytaana, shaytaan buu caabuday. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: alam achad ilaykum, miyaanan yaana waa raaxaysanaya, Bilcaabidi, kan caabudaya ayuu ku raaxaysanayaa, fii tacdiimihi, weyneynta uu weyneynaya, lahu isaga, iyo wa ishraakihi, shirki samaynta uu samaynayo, maca Allahi tacaala, Ilaahay la jirkii uu wax la wadaajinayo. Wadalika kaasina haddaba gaayatu rida shaytaan, shaydaanka raalli ahaanshihiisa meeshii ugu dambaysa weeye. Walihaadaba qaala Allahu tacaala uu yihi: wayowma wadkur, xus, yowma maalin yaxshuruhum, alla waxa isu soo ururinayo, jamiican, dhammaantood, isagoona yaa macshara aljini, jinka kulankoodow, qad istakhartum min alinsi, insiga xaggiisa waad badsateen, ay min iqwaa'ihim, lumintooda, iyo wa idlaalihim, baadiyeyntooda. Wa qaala, wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, wa qaala awliyaauhum, kuwii caabudi jiray ee jeclaa ayaa odhanaya, min alinsi, insi ah, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca, waa ku raaxaystay, bacdunaa, barhkayo, bibacdin, barhka kale, wabalagnaa, waanu gaadhnay, ajalana aladii, ajashayadii, ajalta lana, aada noo mudaysay. Qaala Alle wuxuu odhanaya: annaaru, naarba, mahwaakum, meesha hoygiina ah, khaalidiina xaalaatiin qaar ku waarayo loo qadarayo inay ku waaraan, fiiha, gudaheeda, ilaa maa shaaa Allah, wixii Alla doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, xakiimun caliim, waa mid xikmad badan oo xukunkiisuu naafid yahay, caliimun, cilmi badan. Fa haadihi tani ishaaratun, ishaaro iyo tilmaamid weeye, latiifatun, fudud, oo ku ishaaraysa ila siri, sirta ku duugan, alladii, sirtaasoo liajlihi, daraaddeed, kaana shirku uu ahaaday akbar alkabaa'iri, dembiyada waaweynka ugu weyn, cinda Allahi, alla agtiisa. Wa annahu alle laa yakfiru, inaanu dhaafaynin, bigayri towbati, towbad laga toobad keeno, minhu, shirkiga mooyaane si kale aanu ku dhaafaynin. Wa annahu shirkigu uu yahay muujibun, mid waajibinaya, lilkhuluudi, waaritaan, fi lcadaabi alcadiimi, cadaabkii weynaa lagu waaro dhexdiisa. Wa annahu shirki laysa, ma ahaanin, taxriimuhu, xaaraantinimadiisa, iyo waqubxuhu, foolxumadiisu, bimujaradi nahyi, reebitaan la reebay, canhu, xaggiisa keliya, faqad moo sidaa keliya kuma aha. Wuxuu leeya waanahu shirki laysa taxriimuhu, xaaraantinimadiisu iyo wa qubxuhu, xumaantiisu, kuma sugnaanin bimujaradi nahyi, reebitaan laynaga reebay, canhu, xaggiisa, faqad keliya, taa keliya kuma sugnaanin. Bal iska daaya, yastaxiilu, mustaxiil iyo waxaan marnaba suuroobay weeye, cala Allahi, alla korkii, tacaala sarreeye, an yashraca, inuu sharciyeeyo, an yashraca cibaadata ilaahin, macbuud in la caabudo, hayrihi, hayrkii ah in la caabudo, kaa inuu sharciyeeyo waa mustaxiil. Kamaa yastaxiilu caleyhi, siduu mustaxiil uga yahay, maa yunaaqidu, wixii burinaya, ka hor imanaya, awsaafa kamaalihi, kamaalkiisa iyo sifooyinka iyo tilmaamaha kamaalkiisa tilmaamaya Alle, iyo wanucuuta jalaalihi, weynaantiisa tilmaamaheeda. Sida aanay wax ka hor imanayaa marnaba aanay suuragal u ahayn, ayaanay marnaba suuragal ahayn Ilaahay inuu sharciyeeyo in ilaah kale la caabudo isaga la jirkii. Taas wax marnaba suuroobaya ma aha. Halkaasuu inoogu joogaya caawa, xoogaa madaxa yar xanuunaya, marka insha Allah halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.